Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Maxamed Siid Aadan, ayaa garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyay wafdi uu hogaaminayo wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Wasiir Fiqi ayaa magaalada Kismaayo u tagay shirka isu dabaridka xasilinta qaranka oo ay soo agaasintay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda. Shirka ayaa waxaa kasoo qaybgalaya xubno ka socda wasaaradaha maamul goboleedyada dalka, wasaaradaha iyo hay-adaha heer federaal oo ay shaqadoodu la xiriirto arrimaha xasilinta, iyo saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ka taageera arrimaha xasilinta.
Waxaan rabnaa inaan si gaara ugu mahadceliyo dowladda Jubbaland iyo hoggaankeeda sida maamuuska iyo milgaha leh ee aniga iyo wafdigii aan hogaaminayey iyo wafuudda kaleba ay u soo dhoweeyeen, gaar ahaan saaxiibkay wasiirka arrimaha gudaha, Master Ogle. Ujeeddada shirkan, waxaan bogaadinayaa dhammaan marti sharafta kala duwan ee shirkan nagala soo qeyb gashay. Mudanayaal iyo marweye, shirkan wuxuu muhiim u yahay geedi socodka nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya, gaar ahaan dadaalada ku saabsan xasilinta iyo dib u xoreynta, kuwaasoo ka mid ah howlaha hortabinta u leh xukuumadda Dan Qaran iyo xukuumadaha iyo dowlad goboleedyadaba, si dowladnimadeenna loogu soo dabaalo deegaanada Soomaaliya, lagu soo dabaalo deganaansho ay dowladda dib ula wareegeyso, iyadoo la gaarsiinayo adeegyada dowladda oo ay dadku sida aadka ugu hamuun qabaan. Mudanayaal iyo marwooyin, ujeeddada ugu weyn ee madashan isku dabaridka howlaha xasilinta loo aasaasay oo dowladda federaalka ah oo wasaaradda arrimaha guduhu ay wakiil ka tahay iyo dowlad goboleedyada wasaaradahooda arrimaha gudaha oo focal u ah arrimaha xasilinta, waxay tahay in dhammaan daneeyaasha howlaha xasilintu ay xogaha isku weydaarsadaan, la iskulana xisaabtamo si hufan, iyadoo laga hortegayo isbarbaryaac kala dhantaala guulaha iyo hiigsiga la rabo in la gaaro. Waxaa kale oo kulankan loogu talagalay in lagu xaliyo caqabadaha ka dhasha hirgelinta qorshayaasha ku aadan dadaalada xasilinta, lagana faa'iideysto fursadaha markasta jira si aan u gaarno guulo wax ku ool ah, kuwaasoo ka turjumaya mas-uuliyadda baaxadda leh ee naloo igmaday. Dardargelinta howlaha xasilintu waxay meesha ka saareysaa colaadaha iyo qolyaha ka faa'iideysta isku dhaca beelaha, gaar ahaan khawaarijta, waxaana beddelkooda galaya dowladnimo loo dhan yahay oo horseeda nabad, xasilooni iyo baraare. Taasna waxay ku imaan kartaa annagoo dhammaanteen gacmaha isqabsanna, isku duubnaana, si aan u tiigsanno ugana dhabayno hididiilahaas. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waxay ku mahmaadaa "Far keliyihii fool ma dhaqdo." Waxaad ogtihiin howlaha xasilintu inay yihiin howlo hay-ado badan ay ku lug leeyihiin, lana dhihi karo dhammaan hay-adaha kala duwan oo dowlad goboleedyada iyo hay-adaha dowladda dhexeba waxay u yihiin xudun, waxayna lagama maarmaan ah in hay-adahaas kala duwan ay coordination fiican yeeshaan si loo gaaro wada shaqayn saxa, adeegii bulshada la gaarsiin lahaana uu u gaaro sida ugu dhow dadkii lagu talagalay. Waxaan rabaa inaan wasaaradaha arrimaha gudaha marka laga soo tago, in wasaaradaha amniga, caafimaadka, waxbarashada, cadaaladda iyo wasaaradaha gargaarka iyo hay'adda SODMA ay dhammaantood udub dhexaad u yihiin howlaha xasilinta. Marka hore oo meesha la qabanayo, intaas waxaa ka horeeya